Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Timbaro iyo duqa degmada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Awdal Cabdiraxmaan Colhaye ayaa waxa ay maanta mid mid u soo mareen goobihii kala duwanaa ee ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixinta gobolka Awdal, iyaga oona goobahaasi ku soo sameeyey indhaindhayn iyo kuurgal iyo sida ay hawsha uga socoto goobahaasi diiwaangelinta ee magaalada Boorama iyo sidoo kale hareeraheegaba. Waxaanay mas-uuliyiintani ka war dooneen bal sida ay hawsha u socoto. Dhanka kalena waxay bulshada ku boorinayeen sidii ay diiwaangelinta uga faa'iidaysan lahaayeen.
Ee qaadashada kaadhka, ciddii uu ka gubtay, ciddii wakhtigii hore aan qaan gaadhin, ciddii aan haysan, ku talagalkaygu ahaa, waxay u socotaa si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Guud ahaan dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo.
Hawshan waa hawl ee bilaabantay, gobolladii lagu bilaabay baanay ka mid tahay Awdal. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxaan leenahay dadka waan fariin u farayaa kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysannaa. Ree Awdal haddaynu nahay jaanis baynu haysannaa. Muxuu yahay jaanisku? Waxa weye wixii hore inoo dhaafay, haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldame ay yihiin, haddii ay yihiin kuwo aanan qaangaadhin markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin, intaba waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan. Afartaa cisho in laga faa'iideeyaa ayaa la doonayaa oo timeka laga faa'iideeyo. Goobaha qaarkood waxaan soo marnay iyagoo ayna cidiba joogin ayaanu soo marnay. In fact, waa dadka la doonayo inay deg deg iskaga ay u yimaadaan goobaha, kaararkooga ay qaataan. Ka gubtay ayna hore uga gubtay ama double vote ka sameeyey markii hore ee labada kaar qaatay markii hore ka gubtay, hadda afartaa maalmood hadduu dhaafo dib uma helayo, mid cusub buu noqonayaa. Marka waa jaanis. Waxaan leeyahay jaaniska laga faa'iidaysto. Waxaana leeyahay reer Boorama maanta jaanis bay u tahay. Waxaad ku dagaalami lahaydeen iyo codadkaad ku gorgortami lahaydeen maanta halkaasay ku jiraan. Waxaa la doonayaa inaad jaaniska si fiican uga qayb qaataan.
Guud ahaan hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Aan dadaallo, dadaal aan muujinno, aan isxilqaanno. War afartaa cisho xil badan ha laysa saaro. Shaqaalaha laftooda waxaan leeyahay waa dadaalaysaan se, laakiin inaad gacanta fududaysaan baa idina idinku waajiba. Waanu idin garab taagan. Waxaan waxay cunaysaa annaga iyo komishankii guudba waanu joognaa, waa laydinla garab taagan yahay.
Waxaan leeyahay war soo baxa oo qaata ka diiwaangelinta qaata. Tiraa lagu xisaabtamaya, tirada gobolka waa ina soo saartaan. Maxaan hadhow kula xisaabtamaynaa? Waa had iyo jeer waxaan ka xisaabtanaa awood qaybsi, waxbaan ku xisaabtanaa. Dee tiraa la doonaya in lagu xisaabtamo. Tirada gobolkaan doonaynaa inay soo baxdo haddii Ilaah yidhaaho. Sidaasaan doonaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatana ma jiraan. Waxaan filayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato. Wixii yara tootoosin iyo ama xagga qalabka hadday tahay, haddii xagga dadka wacyigelintiisa ay tahay, hawshaan waa kuwaa ka hadlayeen maayarka iyo barasaabkuba. Marka hawshaasi aad bay nagu socotaa, inaan guul baan rajeynayaa.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.